Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan isxorayno, isma sii hay doono. Dadka deegaankan degan ee beeshaan halkan degan waxa ay caan ku tahay horta reero dulmi maaha. Intaan ka baranno, haddii la dulmiyana lagama faa'iido, oo ciddii dulmidaahi aakhirkeedu meel xunay ku dambaysaa. Waxaa la rabaa wixii nalaku bartay inaan ka dhabayno. Maanta waa ogtihiin in halkaas dulmi nalakugu yimid oo masaajidayadii la weeraray, oo diintayadii iyo sharafkaygii lagu xadgudbay, oo barkadahaygii iyo ceelashayadii la dumiyey, oo deegaankaanaad ogtihiin isgaarsiintu sida ay ku tahay, ama hadday noqoto wada xiriirka ama hadday noqoto EVC Pluskii oo lagu kala shaqaysanayey oo aan lacag kaloo caddaanhu jirin, sida isgaarsiintu ku tahay aad ogtihiin, oo ay tahay tiirka nolosha, tiirdhexaadka ay u tahay, la baabi'iyey. Ninkaasi dagaal wuxuu qaban karay waxba ma reeban. Wuxuu sugahayaa marka waa annaguna markaan sidaan yeelno wuxuu sugahaya. Isaga wuxuu samayn lahaa waana tusay. Waxaan rabnaa inaad diyaargarowdaan, inaad intaan ka sii badataan. Halkaa hadda maraan soo soconay ciidan kalean ku soo aragnay, ciidankaasaan ku soo aragnay iyo idinku waa isu muuqatiine inaad isku xirantaan oo aad noqotaan hal far isku noqotaan, si ay u suurto gasho inaad isla jaan qaadaan. Aaggana meesha ku habboon la geeyo. Innaga hadduu Ilaahay idmo garabkiinnaan nahay, idinka dartiin iyo dadka la midka ah oo marasta ah oo la dhibaataynayo ayaan carrada u soo galnay. Kolley hadda anugu shakhsiyan hoo maanta ka hor meeshaan ma iman, waa ii kow, laakiin dadkeenniyaa deggan waajibay nagu tahay. Marka wax allaala wixii dadkii loo qaban karo inaan u qabanno, inaan dagaalanno oo dhiiggeenno meelo badana dhiiggeennu ku daatay, in tanna uu ku daato aan diyaaruna. Idinkana waxaa idinka rabaa fursadahaas inaad ka faa'iidaysatiin, ilaa heer dowladda dhexe, ilaa heer maamul goboleed, kulli garabkiina lagu yahay. Intaa fursaddaa haysataan waxaa la rabaa nimanka inaad iska hor qaadaan. Diyaar ma u nahay inaan nimankaa cadowga iska wareejinno? Garabkiina Allaha galo, waa isla joognaa, kala hari mayno. Intaan idiin qudbayno, idin soo hor istaagno, iska laaba mayno. Meesha ugu horreydaad nagu arkaydaan hadduu Ilaahay idmo. Inaan inta idiin qudqudbayno, war idiin sheeg sheegno, aan iska laabanno ma dhacayso. Meel allaala meesha cadowgu taagan yahay ama uu ka dirirahayo afka ugu horreeya, halkaasaa noo ballana. Ninkii gadaal u hara waa la isbarana. Ninkii gadaal u hara oo ariya iga meelaha ariyaan rabay inaan aan soo, maxaa la dhihi jiray, inaan soo shubto mayeed, ariyaan rabaa inaan shubto iyo cidaan rabaa inaan sii raro xoogaa meeshii abaar noqotay iyo ha laga ballamo cidaha iyo ariga iyo ha laga ballamo iyo wixii meelaha ku harharay. Kolley in badan nimanka khawaarijta ayagaaba gurtay wixii inta hartay. Dadka ha lagala ballamo, islaamaha iyo ha lagala ballamo iyo carruurta. Ragga qoryaha haysta ahayna ha soo baxeen. Intaan keliya maahane intoo kale la iska rabaa.